Cabashadii calaacalka waan joojinaynaa haddaynu kaarka wada qaadanno. Markaa waxaan leeyahay ka Itoobiya jooga, ka Jabuuti jooga, ka gobolka dhexdiisa jooga, ka Gabiilay jooga, magacaa han la hadlayna Gadabuursi, adeerayaal iyo ilma adeerayaal, ama calaacalka aynu ka dayna ummadda hanla noolahay.
Wargadabuursiyow, isdiiwaan geliya. Berri toole yaynaan ka cabanin waxa weeyaan hawl kale iyo wax kale. Maanta waxa taagan inaad isdiiwaan gelisaan. Berri toole waxa iman doona waxaa maanta aad isku diiwaan gelisay wax ay kuu noqoto ayaad noqon doontaa.
Waxa lagu jaangooyaa waa tirada dadka. Muhiim bay u tahay in tiradeennu ay intaa ay ahayd ee 70,000-ka ay maanta ka biirto.
Itoobiya jooga, ka Jabuuti jooga, ka gobolka dhexdiisa jooga, ka Gabiilay jooga, magacaa han la hadlayna Gadabuursi.
Gadabuursiyow, isdiiwaan geliya. Berri toole yaynaan ka cabanin.
Innagu waxaanu leenahay qolooyin badan isku salgooya Hindi, Chinese, Ruush iyo Maraykan. Dadkeennu intaa way yihiin.
Badiba xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama ayaa saaka shir jaraa'id ay ku qabteen Hotel Gobseer ee magaalada Boorama. Ujeedka kulankani ayaa daarnaa wacyigelinta bulshadii soo dooratay ee gobollada Awdal, Salal, Gabiley, Jabuuti iyo Itoobiya inay ku dadaalaan isla markaasina isdiiwaangeliyaan 28-ka bisha oo foodda inagu soo haysa. Waxay sheegeen xildhibaanadu inaanay jirin tirayari, balse laakiin ay jirto qaadasho la'aan dhanka kaadhkaa oo ayna u soo jeedin bulshada deegaanadani. Waxay ku bogaadiyeen inay ku dadaalaan isla markaasina 28-ka bisha ay qaataan kaadharka.
Diiwaangelintaa bilaabmaysa in laga qayb qaato. Qof kasta oo kaadhkiisii hore uga gubtay way u furan tahay inuu mar labaad isdiiwaan geliyo. Qof kasta oo warqad haystay oo kaadhkiisii ama horey uga lumay oo warqad dib loo siiyey oo warqaddii haystayna way u furan tahay maanta inuu isdiiwaan geliyo. Qof kale oo iska soo beddelaya degmo oo degmo kale imanayaana way u furan tahay inuu maanta isdiiwaan geliyo. Sidaa darteed guud ahaan degmada Boorama ee gobolka Awdal iyo degmooyinkiisa waxaanu ku boorinaynaa waanu leenahay wargadabuursiyow, isdiiwaan geliya. Berri toole yaynaan ka cabanin waxa weeyaan hawl kale iyo wax kale. Maanta waxa taagan inaad isdiiwaan gelisaan. Berri toole waxa iman doona waxaa maanta aad isku diiwaan gelisay wax ay kuu noqoto ayaad noqon doontaa.
Qada qabyaaladda ma aqaanay, maantaan ku hadlayaa. Gadabuursigii 70,000 buu dhaafi leeyahay. Tirayari ma aha anigu saan qabo ama inta xogaal aanu hay, laakiin waxa weeyaan dadka ayaa hakranaya inay isdiiwaangeliyaan. Waxaad ogsoontihiin kaarhka dhalashadu markii uu bilaabmay bilaash buu ahaa. Markii sanduuq sanduuq degmooyinkii lagu reebayna lacag buu noqday. Diiwaangelintu marba mar ka dambaysa tadawur ba iyay sii galaysaa. Iminka diiwaangelintan iminka hadda socotahay 5 sanne kabacdi bay soo noqonaysaa baa layidhi, sida aynagu maqaalay ama commissionku aynu ka hayno xogtooda. 5 sanne kabacdi dee jaaniska maanta hadaysa ma helaysid shantaa sano dhexdeeda. Qof aad jeceshahayna meel ma geyn kartid. Cabashadii calaacalka waan joojinaynaa haddaynu kaarka wada qaadanno. Markaa waxaan leeyahay ka Itoobiya jooga, ka Jabuuti jooga, ka gobolka dhexdiisa jooga, ka Gabiilay jooga, magacaa han la hadlayna Gadabuursi, adeerayaal iyo ilma adeerayaal, ama calaacalka aynu ka dayna ummadda hanla noolahay, ama siday ummaddu u nooshahay u noolaano. Qoys kastiyo qof kastaa mas'uuliyad haysa saaro. Kaarkaa yaree bilaashka ee lacagna lagu qaadanayn eed bilaashka ku qaadanayso, cagahaaga adoo caafimaad qaba ku tegoo soo qaado.
Khayraadka dalka yaalla waxa lagu jaangooyaa waa tirada dadka. Muhiim bay u tahay in tiradeennu ay intaa ay ahayd ee 70,000-ka ay maanta ka biirto. Waxaad og tihiin Somaliland waxay leedahay sanduuq horumarineed oo la yidhaahdo SDF 1 iyo SDF 2, sanduuqa horumarinta Somaliland ee 1 iyo 2. Lacag gaadhaysa 100 milyan ayaa sanduuqaa ku soo dhacday 10kii sano ugu dambeeyey. Awdal iyo Booramaba waxay ka heleen waxaan gaadhayn 3.5 ya ama 3.5 milyan oo dollar ayay ka heleen. 3.5 milyan ayay ka heleen.
Macnaheegu waxa weeyi tirada ayaa salgoynaysa walaalayaal. Innagu waxaanu leenahay qolooyin badan oo tiradoodu intaa iyo aad ay uga badan tahay dad badan oo Somaliland degan, tiradoodu ay ku salgo'do, isku salgooya Hindi, Chinese, Ruush iyo Maraykan. Dadkeennu intaa way yihiin, tiro fara badan baynu leenahay. Saddex arrimoodba mushkilad bay dad gobolkeenna ku hayaan. Waa kow, dadku isma diiwaan geliyaan. Laba, inta isdiiwaan gelisana kaadhka ma qaadato. Saddex, inta kaadhka qaadatana ma codayso. Fadlan maanta intaa nooga heliya, waxaan cod dheer, geed dheer iyo geed gaabanba maanta inaga baaqaynaa inaad isdiiwaan gelisaan annagoo dhammaystiran maanta yaa.
Dhallinyarada waxaan leeyahay, jidka siyaasadeed, ka dhaqaale iyo ka arrime bulsho ee aad mari doontaan mustaqbalka waxaa ka buuxa kortimo, geedo, dhagaxaan ayaa ka buuxda. Intii badnayd nooma ay suurto gelin haddii aan nahay dadka dhowaan laga yaabo inay shaqooyinka ka fadhiistaan ee si yar foorarsanaya, wax badan kama annaan gurin. Idinkay idiin taallaa oo ay idin sugaysaa inaad kortimada iyo dhagaxaanta jiheedka aad siyaasadda u maraysaan ama dhaqaalaha ama arrimo bulsho aad u mari doontaan mustaqbalka inaad gurtaan, idinka ayay idin sugaysaa. Dhagxaantaa in la guro iyo qodxahaana waxaa qayb ka noqonaya in diiwaangelinta la galo, tiradeennu ay koobnaato. Annaga oo golihii degaankaa ayay culays fara badan nagu haysaa, oo marka aan soo qaadno waar degme hebel ha laga dhiso isbitaal caynkaas ah, waxaa la isweydiiyaa oo dib loogu noqdaa tirooyinkii gobolka ka soo baxay ama degmooyinka ka soo baxay. Dhakhtarka intaa la-eg halkaa laga dhisayo ee kharash intaa la-eg ku bixi doono, ka faa'iidaystayaashiisu intay leegyihiin baa la isweydiiyaa, oo rikoodhkii yaallay baa dib loogu noqdaa. Waxyaabaha na hor yaalla ayay ka mid tahay. Si haddaba muddadayna halkan aan joogayno aan uga gudubno arrinkaa, waxaan jeclaan lahayn inaad qof waliba meesha uu joogo isku diiwaangeliyo, u muujiyo inuu yahay qof jira oo Ilaahay buqcaddaa dhigay. Wax badan ayay ka tari doontaa nolosha bulshadeenna.
War dad muwaadiniinaad tihiin, xaq baad u leedihiin inaad isdiiwaan gelisaan. War ree Awdalow, aynu isdiiwaan gelinno, aynu kaadhasha qaadanno. Anigu hadda waxaan haystaa kaarhkii codbixintaan haystaa. Waa kaarkayga codbixinta, waa kaarkaan ugu codayn doono xildhibaanka igu matali doono golaha deegaanka, xildhibaanka igu matali doono golaha baarlamaanka. Kaarkan waa kaarka codbixinta muwaadinka. Waxaan hadda xaq u leeyahay inaan dooran karo xildhibaanka igu matalaya golaha deegaanka iyo xildhibaanka igu matalaya golaha baarlamaanka ayaan hadda xaq u yeelanaya. Macnaha kaarka codbixintu waa muhiim inaad hesho. Madaxweyneaad dooranaysaa, xildhibaan baad dooranaysaa, yacni xaq baad u leedahay inaad noqoto muwaadin codbixiyaa. Markaa ree Awdalow, qaata kaarka codbixinta. Waa kaa Nuux Kadiya, wuxuu haystaa kaarka codbixintu haystaa. Markaa ree Awdalow, isdiiwaan geliya oo kaarka qaata si aad u noqotaan muwaadin codbixiyaa.